Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay abaalmarinta shakhsiga sanadka dunida ee loo magacaabay Brofesor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dufcada 10aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Wasiire ka socday xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir iyo shacab aad u badan ayaa lagu marti qaaday goobtii ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla ka jeediyey madaxdii goobta lagu marti qaaday oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo weliba shakhsiyaad kale oo bulshada meel muhiim ah kaga jira.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Shaqeeya, shaqadiinna Ilaahay baa arkaya, rasuulkiisaa arkaya, mu'miniinta arkaysa. Uma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Allihii waxa muuqda iyo waxa qarsoonba ka warqabay bayna u laabanaysa arrintu hadhow. Waxaan ku faraxsanahay wax gunti la geliyo waxqabadka Doctor Dufle wuu ka wen yahay. Waa shaksiyad ramsi ahoo astaan oo ah bulsho.
Waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Banaadir damiirka wanaagsan iyo dadaalka wanaagsan iyo waxqabadka wanaagsan muddadii ugu adkayd ee Soomaaliya ay soo martay ay ummaddeeda u qaban. Waxaan ugu hambalaynayaa madaxda geesiyaasha ah oo lagu dhaaran karo.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Brofesor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle.
Waxaan rabaa in muxuu ahayto sida haddaa looga dhawaajiyo jiilka soo socdow, muxuu ahayto ammaanada lidinku soo barbaarshay ama lidin dhiibtay ama aad qaban doontaan inaad noqotaan haddaad tihiin jiilka cusbaay ee mustaqbalka Soomaaliya, ee weliba dhanka dhakhaatiirta iyo dhanka aqoon-yahanka kale kala duwan, ee sida hadafkaan idiin sheegnay oon u abaabulnay ama aan u yagaleelnay Jaamacadda Banaadir, inaad yacni aada ammaanadaas xafidaan.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ayaa sidoo kalena waxa ay goobta ay ku soo bandhigeen doorka brofesorku oo ku leeyahay soo saarista jiil wax badan ka yaqaana caafimaadka. Waxaana ugu dambayntii hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed.
Waxaan arkaa arday aan isku halayn karo, arday waddanku isku halayn karo, arday baahida caafimaad ee waddanka dadka ka dharjin karta ama laga bogan karo inay soo socdaan. Waad mahadsantihiin. Haddaan ka hadla daawada dhacdoo la isticmaalo, ma soconaysa arrintaa. Waxaan ku tala jirnaa sharcigii caafimaadka marka golaha wasiirka geyno, kadibna aan baarlamaanka geyno, kadibna ku dhaqankiisa aan bilowno. Meeshaan kala dagaalamayno waa meeshaas. Ma soconayso daawo dhacday oo dambe waddanka in lagu gado ama qof Soomaaliya laga baxo.
Waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya ku guulaysta abaalmarinta shakhsiga dunida, isla markaana u sharaxan abaalmarinta Nobelka ee sanad walba laga bixiyo magaalada Oslo ee waddanka Norway. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.